Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba guul weyn u soo hoyatay weeye. Dadaal muddo 3 sano aan ka yarayn socday, waxaan ku guulaysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celinay. Waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen, laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mid a ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76-da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horrayso dowladda Soomaaliyeed hay'adaheedoo dhan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda Hindiya oo ayada nafsadirkeedu runtii dadaal badan ka muujisay, wada shaqayn wanaagsanna arrintaa ka samaysay sidii dadkan Soomaaliyeed ay waddankooda ugu soo noqon lahaayeen, xorriyaddoodana ay u heli lahaayeen. Waxaan mahad gaar u celinayaa qareenkii muddo 5 sano ah u doodayay oo difaacayay oo ay dowladda Soomaaliyeed qareenkaasi dowladda Soomaaliyeed u qabatay muddo 5 sano ahna kiiskooda daba socday, maantana nagu soo sagootiyey airboortka ilaa uu diyaaraddana soo saaray aan naga harin. Runtii mahad gaar uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee New Delhi ee Hindiya, safiiradda, xogayaha koowaad iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan oo runtii dadaal aan kala go' lahayn. Meesha ay ku xirnaayeen Mumbai bay ahayd, safaaradduna New Delhi bay ku taallaa. Marka dadaal aan kala go' lahayn maalin walba u taagnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kun iyo dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa dibadaha ku xiran. In badan oo ka mid a waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan ku guulaysano inaan waddankooda ku soo celinno.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaa yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloon leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin.